Ku garab istaagi lahaa waxaa weeye dhinacaagi waa ka baxay. Marka walaalayaal, taasina waa khalad kale weeyaan. Qaladaadka kaloo ilmaha aan ka galla waxaa ka mid ah asdiqadiisa iyo saaxiibbadiisa inaan la ixtiraamin. Waa khalad. Waa in aabbahi iyo hooyadu ay ixtiraamaan ilmahaaga saaxiibbadii, waa inaad ixtiraamto weeyaan. Wiilka wiil baa la da'ah, gabadhana gabarh baa da' la ah. Dadka aan ka hadlayna la ixtiraamaya kuma jiraan wiilal iyo gabdho xiriiraya oo xumaan ka xiriiraya, kuwaasi meesha kuma jiraan. Ama ka mid ma aha kuwo xunxun oo iyaguna ah ilmuhu uu ku faraq xiranayo. Kuwaas waa inuu ka celiyo, waana inuu u sheego sababka uu uga celinayo. Tusaale haddii aan soo qaadno waxyaabaha khaldan ee waalidku samaynayo, taleefon baa loo soo diray wiilkaaga, wiil kalea u soo diroo saaxiibkiia, ama gabadhii baa taleefon gabarh kale u soo dirtay. Isagoo maqlayu wuxuu leeyahay ma jooga hebel, wiilkiina wuu dhegaysanayaa, ma jooguu leeyahay, ama gabadhii heblaaye ahayd ma joogto. Qofka la soo xidhiirina qof fiican weeye. Ilmihii arrintaas wuu ka xumaanayaa, dhaawac weyn bayna u geysanaysaa. Dhowaanna wuxuu gelayaa adiga dabamaro suu kugu samayn lahaa, siduu ula xidhiiri lahaa, mar walba dabamaruu ku soconayaa hawshiisii. Beenna wuu baranayaa oo wuxuu bartay, waxaa tidhi ma joogaa aabbihii, ma joogaa, teleefon baa la soo diray, aabbihii ma joogaa, waxaad ku tiraahdaa baad leedahay ma jooga ku dheh, adaana u sheegaya. Qaar waxaa la sheegay aabbayaalka iyo hooyooyinka oo dhahaya iyagoo way hurudaa ku dheh, way hurudaa, wayna soo jeedaa oo iyadaasaa u sheegaysa. Ama aabbihii baa wuxuu leeyahy wuu hurdaa ku dheh, markaasuu leeyahy cunugii wuu hurdaa, berri muxuu baranayaa? Waxaan wax saa loo sheegay inay tahay. Haddii laakiin saaxiibbaha ilmaha la soo xidhiidha kuwo xunxun hadday yihiin, waa sax aabbihii hooyadu inayna taleefonka siinin, laakiin waa inay u sheegaan oo yidhaahdaan inaad la xidhiirto gabadhaa heblaayaa ma ogoli, ama wiilkaa inaad la xidhiirto ma ogoli, dad xunxun weeye, adigana xumaan bay ku barayaan ee iska ilaali in la yidhaahdo. Marka arrinta noocaasa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay asdiqada iyo rafiiqa wanaagsan in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Rafiiquna rafiiqa wuu ku daydaa, qofku qofka saaxiibka wuu ku dayanayaa, wax alla wuxuu sameeyey ayuu samaynayaa. Waxaa ka mid a insha allahu tacaalaa oon ku soo gebagabaynaynaa khaladaadka laga gala ilmaha, waxaa ka mid ah in darbiga ama dilka waxa la yidhaahdo lagu sameeyo ilmaha la dilo, si xun loo dilo, ama tawxiidu darbi waxa la yidhahdo la sameeyo oo dilka naftiisii hadduu wax yar sameeyo iyo hadduu wax weyn sameeyo iyo hadduu khalad inta oo dhanba hal nooc loo wada dilo oo ilmihii aad si xun u wada disho. Walaalayaal, qisada la yaabka ee dhacday oo wax dhacay oo la hayaa waxaa ka mid a aabbo wiilkiisii dilay. Marka siduu u garaacayo u dilaayey, markii dambena inuu xarig intuu soo qaatay buu labada gacmood ka xidhay. Labada gacmood intuu ka xidhay buu guri meel dheer ka soo laalaadiyey oo halkaa ku xidhay. Ilmihii muddo badan buu meeshii ku xidhnaa, aabba iga fur u noqon maaye. Markii dambe wuu u yimid oo wuxuu damcay inuu ka furo. Hadduu yimid waxaa dhacay inuu dhiiggii, dhiig roor wixii la odhan jiray, dhiiggii wiilka inuu kala xirmo. Dhakhaatiir baa loo yeedhay. Dhakhaatiirtii waxay sheegeen in labada gacmood in la gooyo ma ogiyo ayna faa'iido lahayn. Maxaa jira? Gacmihii way xirmeen, dhiiggii baa ku xirmay. Waxay dhaheen waa in gacmaha la jaro. Markii u dambaysa waxay tagtay in labadii gacmood la gooyo cunugii. Markii labadii gacmood la jaray yuu wiilkii yaraa, waa ilmo yaroon waxba garanaynin, yaa waxaa la yidhi aabbahaabaa sidan kugu sameeyey. Wuxuu leeyahay marka aabbo gacmahaygii ii soo celi, mar dambe wax samayn maaye. Mana garanaayo wuxuu ku hadlaayo. Aabba gacmihii ii soo celi, wuxuu u arkaa wax aabbihii ka qaatay in loo soo celin karo. Waxbana ma soo celin karo, xilligaa wax ma qaban karo. Weligii waalidkaas maxaa weligii oo waxaa ku jiraysa inuu mar walba xasara iyo qoomama waxa la yidhaahdo. Marka walaalayaal, hadday dhacdo ilmaha in waxoogaa la edbiyo, waxoogaa akhlaaqda la baro, waa lagama maarmaan, laakiin in la dilo ma aha. Marka in sha allahu tacaala muxaadaradeenna intaasaan kusoo gebagabaynaynaa.
Wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin.